بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض، أعدت للذين آمنوا بالله ورسله، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها، إن ذلك على الله يسير. لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم، والله لا يحب كل مختال فخور. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل، ومن يتول فإن الله، ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد. لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط، وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب، إن الله قوي عزيز. ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا، ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله، ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله، ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها. فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم، والله غفور رحيم. لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله، على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 20aad ee Suurat Alxadiid. Waa aakhirkii iyo gebagabadii jiskii afraad, Suurat Alxadiid aakhirkeedii weey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan suuradda u dambeeya waxa uu ku tilmaamay arrimo dhowr ah. Waxaa ka mid ah altargiibu fi alaakhirati wa tashmiiru alcaziimati lilcamali laha, boorinta laysku boorinayo ee laysku dhiirigeliyey aakhira in loo shaqaysto, guntiga dhiisha laysaga dhigo. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warramay ana aliimaana bilqadari yuhawinu almasaa'ib wa yadfacu lissakhaa'i wa nabdi lbukhli, in qadarka iyo qadaha iyo xukunka Rabbi oo la rumeeyaa masaa'ibka iyo dhacdooyinka adduunyada ka dhacaaya ay ruuxa u fudaydinayaan, kuna xambaarayaan inuu wax bixiyo, bukhligana uu ka badbaado. Waxaa kaloo Alla uu tilmaamay damu alikhtiyaali waalfakri waalbukhl, ceebaynta la ceebeeyey kibirka iyo isqaadqaadka iyo isla weynida, faanka iyo gacan adayga. Waxaa kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay alxahu cala alcadl, dhiirigelinta laysku dhiirigeliyey cadaaladda in lagu qumo, liyaquuma annaasu bilqist. Waxaa kaloo Rabbi uu ka warramay alxikmatu min irsaali arusul wa dikru bacdi qisasi alanbiyaai waarusul. Waxaa Alla uu tilmaamay xikmadda iyo ujeeddada rususha uu Rabbi u soo diray, waxaana Alla uu ka warramay qisaskii rususha qaar ka mid ah. Waxaa kaloo aakhirka aayaadka Rabbi ku tilmaamay ahlu lkitaabi aladiina aamanuu birusulihim wa aamanuu bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam yudaacafu lahum alujuuru walxasanaat. Nimankii kitaabka la siiyey ee rusushoodii horena rumeeyey, Nebi Muxamed markii la soo saarayna rumeeyey, abaalkiiyo ajarka in loo libilaabayo. Aakhirka suuradda Rabbi wuxuu ku tilmaamay ana Allaha yastafii min rusulihi man yashaa fahuwa aclamu xaysu yajcalu risaalatah, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushiisa cidda uu doono uu ka dhigayo oo dadka uu ka dooranayo cidda uu u arka inay risaalada iyo nebinimada ay ehel u yihiin, iyadoo arrintaa lagu radinayo oo lagu diidayo yacni Kitaabku sheegashada ay sheegteen fadliga risaaladu iyaga inuu u gaar yahay, lianlaa yaclama ahlu lkitaabi anlaa yaqdiruuna calaa shayin min fadli illah wa ana alfadla biyadi illahi yu'tiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Mawaadiicdaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhirka suuradda uu kaga warramay. Mowduuca ugu horeeya waxa uu yahay alxahu cala alcamali asaalix, boorinta laynagu booriyey in loo tartamo, loo kala dheereeyo camalka wanaagsan iyo cibaadada. Ilaahay waxa uu uhi: saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi asamaa'i waalard. Hadihi aljumla muqariratun lilmathali almutaqadim, falama abaana Allahu ana alaakhirata qariiba wa ana fiiha alcadaabu alaliim walnaciimu almuqiim, xaha cala almubaadarati ilaa ficli alkhayraat. Jumladani waxay qiraysaa oo ay sugaysaa macnaha iyo madmuunka matalkii iyo tusaalihii inoo soo hormaray ee Ilaahay u soo qaatay adduunyada iyo sida ay deg deg ugu duugoobayso ee marnaba aanay daa'imayn. Waayo, matalkii u dambeeyey wuxuu ahaa adduunyada iyo dhalaalkeedu sida aan ugu daa'imayn. Tusaale waxaa looga dhigay nabaadkaa roobku uu soo saaray ee maantana cagaaran, berrina qallalaya, sahan dambena burburaya, dabayshu ay qaadayso. Yacni nabaadkaasi degdega uu u duugoobayo, uu u baaba'ayo, ayaa waxaa lagu masalay adduunyada gebigeedu noocaa inay tahay, inkastoo qurux iyo dhalaal iyo dheef ay leedahay. Haddaba masalkaa inoo soo hormaray ayaa jumladan iyo waxa weeyaan aayaddani ay adkaynaysaa, oo Ilaahay markuu caddeeyey aakhiri inay dhowdahay iyo aakhiro waxa ku sugan inuu yahay cadaab xanuun kulul iyo nicmo lagu waarayo, wa fi laakhirati cadaabun shadiidun wa makfiratun min Allahi wa ridwaan. Taa Rabbi markuu caddeeyey uu tilmaamay ayaa xasa cala almubaadarati ilaa ficli alkhayraat. Waxaa aayaddan dadka Rabbi ku dhiirigeliyey inay u kala dheereeyaan khayraadka iyo acmaasha wanaagsan samayntooda, si ay cadaabka aakhiro uga badbaadaan, jannada iyo barwaaqada iyo ladnaantaana ay u helaan. Ilaahay waxau uhi subxaana: saabiquu, u baratama oo u kala dheereeya, ilaa makfiratin, dembi dhaaf, dembi dhaafkaasoo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, iyo wa janna, janno xaggeeda u degdega. Waxaa loo jeedaa ilaa asbaabihimaa wa muujibaatihimaa min alistikfaari waalcamali asaalix. Marka layna leeyahay makfiro iyo janno u degdega, waa asbaabtoodii iyo wixii lagu helayay keensanayay, oo dembi dhaaf dalabka iyo toobada iyo camalka saalixa ah in la sameeyo ah ta loo jeedaa taas weeye. Waxaa makfirada jannada looga hormariyey lianna atakhliyata qabla taxliya. Takhliyada yacni shayga in la sifeeyo oo la mariyo, oo marka hore horta waxa weeyaan wixii xumaana iyo wixii qashin iyo wixii dhiba in laga sifeeyo ayaa ka horeeya in shayga la qurxiyo. Altakhliyatu qabla taxliya. Waxa marka xumaanta laga sifeeyo ayaa wanaagga lagu qurxiya. Waa sida altasfiyatu qabla tarbiya, oo qofka isagoo caqiidadii shirkiga iyo bidaca ku jira tawxiid kuma tarbiyeyn kartid. Shirkiga iyo xumaanta ka sifee oo ka saar, tawxiidka iyo sunnada dabadeed ku qurxi. Tanna waxa weeye makfiradu waa takhliya, oo macaasidii marka laga maydho iyo wixii uu soo galabsaday dunuub iyo aathaam ayaa dee jannadii lagu qurxinaya. Waxaanay mithaal u tahay ee weelka marka hore haddaan la xalin oo la maydhin oo la nadiifin, wax wanaagsan laguma shubo weel wasakhaysan. Marka la xalee la maydho ayaa wixii wanaagsan lagu shubaa, malab ama subag ama caano. Marka addoonkii Ilaahay waa sifaynayaa, oo marka macaasidii laga maydho ayaa daartii karaamada iyo jannadii lagu sharfayaa. Sidaasaa makfiradu uga horraysaa jannada, altakhliyatu qabla taxliya. Alla waxa uhi: saabiquu, u kala dheereeya oo u kala baratama oo qayrkiin uga hormara, ilaa makfiratin, dembi dhaaf Xaggii u baratama, dembi dhaafkaasoo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, iyo wa janna, janno xaggeeda u baratamo, u kala horeeya, jannadaasoo carduhaa ballaadhkeedu ka cardi samaa, samooyinka ballaadhkooduu kala weyahay. Assamaa asha ku jirta waxaa la yidhaha waa istiqraaqiyo, markaa jinsu samaawaat ayay shamlisanaysaa, maha samo keliya, waa samaawaadkii oo dhan ballaadhkoodu laysku geeyey. Wal ardi, iyo arlada ballaadhkeeda, asha ardada ku jirtaana waa istiqraaqiyo oo jinsul ardiin, toddobadii dhul bay caam yeelaysaa. Marka Allah waxa uu yidhi janno ballaadhkeedu uu leegyahay toddobada cir iyo toddobada dhul oo laysku geeyey oo laysku qabtay ballaadhkooda. Haddii ballaadhkeeda intaa lagu tilmaamay, dherarkeeduna talo waa maxay? Laa yaclamuhu ila Allah, Ilaahay mooye cid qiyaasi kartaa ma jirto. Shaygana had iyo jeer ballaciisa dee dherarkiisaaba ka sii dheer. Marka haddii ballacii intaa lagu sheegay, dherarkuna muxuu noqon? Ilaahay unbaa garan. Alla waxau ihi jannadaasoo uciddat loo diyaargareeyey liladiina kuwii loo diyaargareeyey aamanuu rumeeyey billaahi Alleh iyo wa rusulih, rusushiisa rumeeyey. Uciddat waa daliilun calaa ana aljannata makhluuqatun bilficli, kama huwa madhabu ahli sunnati waljamaca. Waxay daliil u tahay jannada in la diyaargareeyo, ay abuurantaho Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaargareeyey ehelkeeda. Jannadaasoo uciddat loo diyaargareeyey, markaa ficlan way abuurantahay waana diyaargaraysan tahay. Liladiina kuwii loo diyaargareeyey aamanuu rumeeyey billaahi Alla rumeeyey iyo wa rusulihi, rusushiisa. Allah waxa uhi daalika madkuurkaa la soo sheegay, barwaaqada iyo ladnaanta la diyaargareeyey iyo jannadaasi, fadlullah, Ilaahay deeqdiisa iyo abaalkiisa weeyaan iyo dheeraadkiisa. Yu'tiihi, abaalkaa iyo deeqda Alla wuxuu siiyaa man yashaau, cidda uu doono. Wallaahu allana dulfadli, ka dheeraadka u saaxiibkaa weeye iyo deeqda, dheeraadkii alcadiimi ee weynaa. Yacni deeqda iyo dheeraadkaa weyn ka iska lihi Rabbi weeyaan subxaana. Maxaa jannada markii la tilmaamay in la diyaargareeyey fadli Ilaahay loogu sheegay daalika fadlullah? Si laynoo dareensiiyo ana alcamala hayru muujib, yacni camalkan iyo cibaadadaynu qabanaynaa ma waajibin karo oo janno ma keensan kara, inoomana goyn karo. Waa un sabab camalku. Ilaahayna jannada wuxuu inagu gelinayaa wuxuu inoo yaboohay inuu inoo rumaynayo, camalkeennuna uu sabab u ahaa. Laakiin jannada camalku wuu goyn karaa maaha macnuhu. Idan jannada waxaynu ku gelaynaa Ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisa, camalkeennu ma goyn karo. Walidaalika nabigu sala allahu calayhi wasalam, sida ku sugan xadiidkii saxiixa ee Caaisha, waxa uu yihi: lan yadkhula axadukum aljannata bicamalih, midkiin jannada ku geli maayo camalkiisa. Yacni mararka qaarkood ba'dan sababiyada ee acmaasha ku soo aroorta iyo ba'dan la anfiyey, Ibnulqayim wuxuu leeyahy calayhi raxmatullah, ba'da la anfiyayaa waa ba'u mucaawada, ba'ul ciwad, oo macnaha yacni camalkaagani ciwad iyo bedel kama noqon kara jannada, umana dhigmo. Ba'da la sugayaana waa ba'u sababiya, oo macnaha camalkaagu waa un sabab, laakiin ma goynayo jannada. Marka tan imika la anfiyayaa waa tii mucaawadada, ta nusuusta qaarkeed ku sugan iyo aayaadkuna waa ta sababiyada. Idan rasuulku waxa uli midkiin jannada ku geli maaya camalkiisa, macnaha camalkiisu uma goyn karo janno oo ciwad iyo bedel ama thaman iyo qiimo uma noqon karo. Qaaluu walaa anta yaa rasuula Allah? Qaala walaa ana ilaa an yatagamadanii Allahu biraxmatin minhu wa fadlin. Waxaa la yidhi rasuulkii Allow, adiguna camalkaaga miyaana janno ku gelay? Rasuulku waxau yidhi anna ku geli maayo, Ilaahay oo deeqdiisa iyo raxmaddiisa i huwiya oo igu deeqo igu galladaysta mooye. Idan daalika fadlullah waxay tilmaamaysaa jannada waxaa lagu galaa fadli Alleh, camalkaaguna waa sabab, mase goyn karo oo uma dhigmo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau ihi: saabiquu, u kala dheereeyo, u kala hormara, ilaa makfiratin, dembi dhaaf xaggii, dembi dhaafkaasoo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, iyo wa janna, janno u kala dheereeya, jannadaasoo carduhaa ballaadhkeedu ka cardi samaa ay samaawaat, samooyinka ballaadhkooda oo kale uu yahay, iyo walardi ay alardiin, yacnii dhulalka toddobada ah ballaadhkooda oo kale uu leegyahay. Yacnii janno ballaadhkeedu uu yahay cirarka iyo dhulalka ballaadhkooda oo kale, taa u kala dheereeyo, u tartama. Jannadaasoo uciddat, loo diyaargareeyey, liladiina, kuwii aamanuu rumeeyey, billaahi alla rumeeyey, iyo wa rusulihi, rusushiisa rumeeyey. Daalika, kaasi baa alla u yidhi, barwaaqada iyo jannadaa iyo ladnaantaasi, fadlullah, Ilaahay deeqdiisii weeyi, yu'tiihi, Ilaahay fadligaa waa uu siinayaa, man yashaa, cidda uu doono. Wallaahu allana dulfadli, deeqda iyo fadliga dheeraadka ka u saaxiibka ah weeyi, dheeraadkii iyo fadligii alcadiimi ee weynaa Ilaahay baa iskale subxaana. Rabbi waxau idhi: maa asaaba, ma asiibto, min musiibatin ay musiibatun, minta sile iyo tawkiid ka dhig, musiiba kuma dhacdo, fil ardi, arlada dhexdeeda, iyo walaa fii anfusikum, nafihiinna dhexdeeda toona. Yacni musiiba dhulkana kuma dhacda, naftiinnana kuma dhacdo, ilaa hadday ku dhacdase fii kitaabin, kitaab ayaa ay ku sugan tahay, min qabli an nabra'ahaa, musiibadaba intaanaan abuurin lowxulmaxfuudkay kusii qoray, ama min qabli an nabra'ahaa, yacnii khalqiga iyo bani aadamkaba intaanaan abuurin waxa weeyaan horay usii qoray, ama min qabli an nabra'ahaa, arlada ay ku dhacaysa iyo nafaha ay ku dhacaysaba intaanaan abuurin horay usii qorayd. Yacni intaba waa loo celiya damiirka nabra'ahaa, musiibada inaad u celiso, ardada iyo nafsada inaad u celiso, khaliiqada si guud ama abuurka iyo uunka oo dhan inaad si guud ugu celiso. Alla waxa uhi: ina dalik, ay ihbaatahaa fii kitaabin maca kasratiha, yacni masaa'ibkaasi iyaga oo fara badan haddana sugidda kitaab lagu sugay, waa lawxulmaxfuudkee hore loo sii qorsheeyey, loo qadaray, yasiirun, arrintaasi mid fudud weeye, cala Allah, Ilaahay bay u fududahay oo kuma cusla Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haadihi alaaya Ilaahay waxa uu ku tilmaamay yacni wax alla waxa masaa'ib dhaca, hadday arlada dhexdeeda ku dhacaan, hadday dadka iyo aadamaha ku dhacaan, masaa'ibka caam iyo khaas, si guud iyo si gaar ah, wax alla wixii musiibo dhaca, Ilaahay waxa uu tilmaamay wax sii qoran oo la sii qorsheeyey inuu ahaa oo la diiwaangeliyo looxul maxfuudka ku yaalla intaan waxaan dhacayba aanu dhicin ama khalqigaba aan la abuurin. Taasi waxay daliil u tahay qadarka, in ashyaada Ilaahay hore u qadaray oo u qoondeeyey. Tiirasheenna iimaanku ku taagan yahay lixdaana waxaa ka mid ah aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi, qadarka in la rumeeyo khayrkiisa iyo sharkiisaba. Markaa Rabbi waxa uu tilmaamay wax walba wax hore loo sii qadaro, loo sii qoondeeyey inuu ahaa. Waxaana halkaa ku jira caqiidada Ahlusunna Waljamaaca oo ah ana Allaha yaclamu ashyaaa qabla wuquuciha, in Ilaahay arrimaha sii ogaa, siina qorsheeyuu qadaray intaanay dhicinba ka hor, oo cilmigiisu azali saabiq oo hore uu yahay, wax xaadis oo iminka soo darreeyay inaanu ahay. Wa hada khilaafu lilqadariya alqaa'iliina bian laa qadra wa ana alamra unuf. Taasina waxay ka hor imanaysaa nimanka qulaatu qadariya, qadarka diidan, ee ku qowla ama yidhaahda qadarba ma jiro, arrinkuna waa unuf. Waxay uga jeedaan waa musta'nafo, yacni wax kastoo dhacaya waa wax markaa la bilaabanayo, oo istinaafka waxay uga jeedaan bianna Allaha laa yaclamuhaa qabla wuquuciha, Inaan Ilaahay hore u sii ogeyne, shaygu markuu dhacuunu ogaanayo. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Ilaahayna taa waa ka sarreeyaa, waanu ka nasahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii dhacay iyo waxaan dhicin iyo waxa dhici doona iyo waxaan dhacaynba hadduu dhici lahaa siduu u dhici lahaa, waxaasoo dhan cilmiga Ilaahay uu caamiilo uu koobay, wax walbana Ilaahay waa ogyahay. Waxaa sii caddaynaya xadiidka saxiixa ee nabigu yihi sala Allahu calayhi wasalam: kataba Allahu maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalard bikhamsiina alfa sana. Ilaahay khalaa'iqdu maqaadiirtooda iyo mid walba waxa uu mudanaya ee la soo darsaya ama ku dhacaya waxa uu hore usii qoro usii qadaray intaan cirarka iyo dhulalka la abuurin 50,000 oo sano ka hor. Yacnii intaan laguma abuurinba, cir iyo dhultoona aan la abuurin, baa Ilaahay wax walba sii qoondeeyuu sii qadaray. Idan cilmiga Ilaahay waa mid saabiq ah oo horreeyey, laakiin mid xaadis oo iminka soo dareeya ma aha. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Taasi qofka markaa waxay dhaxal siinaysaa dee wax kastoo dhacaa mar hadduu yahay wax Ilaahay qadaro hore loo qoondeeyey inuu rumeeyo kuna qanco, warwar iyo walbahaarna aanu ku dhicin. Alla waxau uhi: maa asaaba, ma asiibto, min musiibatin ay musiibatun, musiiba ma asiibto, kuma dhacdo, fil ardi, arlada dhexdeeda balaaya kuma dhacdo, kalqaxti wazilzaali wacaahati zarci wanaxwi dalik, sida waxa weeyaan abaarihii, dhulgariirkii, aafooyinka beeraha ku dhacee baabi'iya iyo wixii la midka ah. Yacni dhibaata kuma dhacda arlada. Walaa fii anfusikum, nafihiinana musiiba kuma dhacdo, kalmowti walmarad, sida dhimashadii, dhaawacii, cudurkii, waxaad jeclaydoo aad weyday, xoolahaagiyo kaa baaba'ay, wax musiibihii nafihiina kuma dhacdo. Ilaa haddii ay ku dhacdose fii kitaabin, kitaab ayaa ay ku sugnayd lawxulmaxfuudka, min qabli an nabra'ahaa, inta aanaan arlada iyo nafahaba abuurin, ama khalqigaba intaanaan abuurin, ama musiibadaaba intaanaan abuurin, horay u qoraydoo kitaabku loogu diiwaangeliyey. Alla waxa uhi: inna daalika, arrinkaas, arrinkee, yacni wax kastoo arlada ama nafta ku dhaca hore in loo sii qadaro loo qorsheeyey, arrinkaasi cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, yasiirunkii uu fudud weeyi oo Ilaaha casiiskaa kuma cusla. Likay laa ta'sow facalnaa dalik. Alla wuxuu yidhi: waxaanu sidaa u yeelay ama xukunkaa iyo arrinkaa waxaan idinku caddaynay, bayannaa lakum dalik, hee likay laa ta'sow, si aydaan uga murugoonin, calaa maa faatakum, wixii idin seegay idin dhaafay, yacni maal ama mansib ama caafimaad ama cuud ama cilmi, wixii khayra idin seegay idin dhaafay, si aydaan uga murugoonin, oo walaa tafraxuu, aydaan ugu kibrin, bimaa aataakum, alla wuxuu idin siiyeyna aydaan ugu kibrin, oo wixii nicmo ah, caafimaad ama cilmi ama madaxtinimo ama mansib ama maal, wixii nicmo alla idin siiyeyna aydaan ugu kibrin. Oo faraxa waxaa looga jeedaa wixii ka ratibmaya oo kibirka ah. Ilaan faraxa aan kibirka lahayni manhi ma aha, laakiin ka kibirkiiyo isqaadqaadku la socdo ayaa manhi oo la diiday. Wallaahu alla laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, mid kasta oo isqaadqaad badan, yacni ku isqaadqaad badan dhammaantii alla ma jecla, kaasoo fakhuurin, faan badan. Aladiina, kuwaasoo, yacni kuwaa isqaadqaadaya faanaya oo yabkhaluuna, yacni waxa weeyaan bakhaylaya, waya'muruuna annaas. Ama kulla mukhtaalinta ka bedel oo alladii, yacni laa yuxibu, Rabbi ma jecla, kulla mukhtaalin fakhuur, isqaadqaad badane faan badan alla ma jecla. Ka bedel aladiina, kuwii Rabbi ma jecla, ile laa yuxibudun baad ku sallidaysaa ka dambe, ka horena fii xukmi lmaskuuti canhu markaad bedel kaga dhigayso. Marka aladiina, kuwii alla ma jecla, yabkhaluuna, bakhaylaya oo waya'muruuna annaas. Haddaad doontana jumla istinaafiya hor loo la bilaabanayaba waad ka dhigi kartaa, khabarkan aad u soo qadarta, oo markaana waxaad tidhaahdaa: aladiina, kuwa, Yabkhaluuna bakhaylaya ee xoolaha ku gacan adaygaya, oo wayaamuruuna amraya annaasa dadkana bilbukhli bakhayltinimada amraya, hee lahum cadaabun shadiid. Khabarka u soo qadar, cadaab daran bay kuwaasi leeyihin. Ama fa ina Allaha haniyun canhum, Ilaahay waa ka maarmoo dan iyo muraadka male, waa ka deeqtoon. Waman yatawalla, ruuxa jeesta ee Ilaahay amarkiisa iyo amarkii rasuulka ka jeesta, fa ina Allaha alle huwa alle alghaniyu ka deeqtoomay weeyi een cidna u baahnay, alxamiidu ee mudan in la mahadiyo oo la ammaano. Alla waxa uhi: laqad arsalnaa, dhab ahaan waxaan u diray, rusulanaa, rusushayadii ayaanu diray, bilbayinaati, mucjizaad iyo aayaad cadcad baanu ku diray oo ay mudan yihiin in lagu rumeeyo lagu beenin. Wa anzalnaa, waxaananu soo dejinnay, macahum, iyaga la jirkooda waxaanu soo dejinnay rususha oonu soo raacinay, alkitaaba ay alkutuba, kutubtii ayaanu soo raacinay oo aanu soo dejinnay. Marka waa jinsulkutub oo ashu waa jinsiyo, yacni kutubtii samaawiga ahayd oo dhan bay shamlisanaysaa, sida rusushii Rabbi soo diray oo dhanba rususha ay u caam yeelayso. Waalmiisaana, cadaaladiina waanu la soo dejinnay, oo waxaanu rususha la jirkooda soo dejinnay kutubtii iyo cadaaladii oo aan kala hadhin, ila kitaabku isagaa cadliga amraya. Liyaquuma annaasu, si ay dadku ugu istaagaan oo ugu qumaan, bilqisti, cadaaladda, si ay dadku cadaaladda ugu qumaan oo ugu istaagaan oo ay ugu camalfalaan. Wa anzalnaa, waxaanu soo dejinnay baa Alla uu yidhi, alxadiida, birtii ayaanu soo dejinnay, xadiidkii. Fiihi, xadiidka waxaa ku sugan, ba'sun, balaayo ayaa ku sugan, balaayadaasoo shadiidun daran, dhib weyn baa ku jira xadiidka, iyo wa manaaficu, waxtar ayaa linnaasi, dadka ugu sugan, waxtarna dadka waa u leeyahay. Waliyaclama Allahu man yansuruh wa facalnaa dalik. Alla wuxuu yidhi waxaanu sidaa u yeelay oonu rususha u soo diray oonu kutubta iyo cadaaladda u soo raacinay oo aanu xadiidkaa u soo dejinnay, macnahaanu abuuray weeye xadiidku, maaha samaduu ka yimid, laakiin bimacnaa khalaqnaa weeye, oo xadiidka aanu u abuuray dadkana aanu ugu hanuuninay siday ugu intifaaci lahaayeen. Dee liyaclam Allah, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ogaado oo macnaha u muujiyo ama u arko, man yansuruh, axadka Ilaahay u hiilinaya ee amarkiisa qaadanaya, nahyigiisana ka tegaya, dacwadiisa iyo diintiisana daryeelaya, iyo wa rusulahu, rusushiisa u gargaaraya, bilgaybi, xaal uu maqnaansha kaga sugan yahay oo Rabbi aanu arkay. Ina Allaha alle qawiyun, waa mid awood iyo quwo badan, casiizun oo qaalib ah oon cidina beegsan karin. Liyaclam Allah waa cilmu ljazaa, waa cilmiga uu ka dhalanayo abaalmarinta, waayo Ilaahay hore dee uu ogaa oo yacni cilmi cusub maaha. Liyaclam Allahu imika si hor la si alla u ogaado maaha macnaha iyo muraadku, waayo haddaynu tilmaamayna cilmiga Ilaahay inuu saabiq yahay oo wax walba Ilaahay hore u ogaa. Haddaa cilmigani waa maxay? Liyaclam Allah waa cilmu thawaabi waalciqaab, waa cilmiga uu ka dhalanayo abaalmarinta iyo cuquubada, waayo Ilaahay addoonkiisa kuma ciqaabo bicilmihi saabiq, waan ku sii ogaa inaad waxaan samaynayso. Cuquubada iyo abaalmarintu taa kama dhalato, laakiin abaalmarinta iyo cuquubadu waxay ka dhalataa bilcamal, wixii Alla hore u sii ogaa addoonku markuu ku camal falo. Marka cilmigani waa cilmu ljazaa. Oo Alimaam Alqurtubi oo kale waxa uu ku yidhi tafsiirkiisa: wa hada alcilmu huwa alcilmu aladii yaqacu bihi aljazaa, liannahu inamaa yujaaziihim biacmaalihim laa bicilmihi alqadiim. Waxa uu yihi cilmigani waa cilmiga abaalmarintu ay ku dhacayso, oo marka ay falkii iyo ficilkii sameeyaan Ayay abaalmarintii dee mutaysanayaan. Marka cilmigan liyaclam Allah waa alcilmu aladii yataratabu calayhi thawaabu waalciqaab, waa cilmigii abaalmarinta iyo cuquubadu uu ka dhalanayay. Waayo, Ilaahay addoommadiisa wuxuu ku abaalmariyaa acmaashooda ee cilmigiisa saabiqa ah kuma abaalmariyo, laakiin camalka ay qabtaan buu ku abaalmariyaa. Faljazaau yaqacu calaa cilmi shahaada laa cala alcilmi saabiq. Abaalmarintu waxay ku dhacaysaa cilmigan shahaadada, macnaha in qofkii la arko oo wixii samaynayo oo la muujiyo, laakiin cilmigii saabiq ahaa ee hore abaalmarintu kuma dhacayso. Walidaalika liyaclam Allah, ahlucilmiga qaarkood waxay ku fasiraan liyara, sida saxaabada qaarkoodba Ibnu Cabbaas iyo keyrkii baa yidhahdeen liyara, yacni siduu Alla u arko, macnaha u muujiyo ama u daahiriyo. Marka liyaclam Allaahu waa cilmu ljazaa, waa cilmigii abaalmarinta, laakiin cilmigii saabiqa ahaa ma aha. Macnuhuna waa Alla inuu muujiyo, kala saaro oo dee dadkii ay kala caddaadaan ka Ilaahay u hiilinaya iyo ka aan u hiilinay. Macnuhu sidaas weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay rususha uu soo diray inuu mucjizaad ku soo diray, kutub iyo cadaaladda uu soo raaciyey. Kadib Ilaahay waxa uu tilmaamay uu yidhi xadiidka ayaanu soo dejinay, macnaha abuuray. Culimmadu halkaa waxay ka qaateen kitaabka iyo cadligu awood inaanu ka maarmin. Walidaalika dowladda iyo xukuumadda iyo cadliga iyo camalfalka shareecadu ma kala maarmaan, oo macnaha in la helo yacni waxa weeyaan kitaabkii Ilaahay oo talinaya oo xukumaya iyo awooddii xukunkaa Ilaahay ilaalin lahayd oo wada socda, seeftii iyo kitaabkii oo iskarab socda in la helaa dee waa daruuri. Sidaasaa xadiidka Alla u tilmaamay: wa anzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid. Waayo xadiidku waxaa u anfacaya waa seeftii iyo awooddii dowladnimo iyo xooggii. Dee kitaabka iyo qaanuunka shareecada qofkii ka baydha awood baa lagu muquuninaya. Qofkii Ilaahay ka baqan waayo oo kitaabka dad baan ka baydhayna dee ku joogsanaya, seeftaa ka duwasa. Markaa sidaasa Alla u tilmaamay: wa anzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidu wa manaaficu linnaas. Xadiidka Ilaahay waxa uu ku sheegay balaayo badanna inay ku jirto, waxtarna uu ku jiro. Waxtar wuu ku jiraayo dee nolosheenna in badan oo ka mida xadiidku qayb buu ka yahay. Birta wax lagu goynayo, gudunta wax lagu goynayo, irbadda wax lagu tolayo, gaadiidka la fuulayo, cirka iyo dhulka iyo baddaba, yacnii ashyaada aynu adeegsanayna intooda badan, yacni guryaheenna albaabadooda iyo daaqadahoodana dhaho, dee wax fara badan wuu ku jiraa, waa manaafacaad, waa lagu intifaacaya. Dee balaayo iyo baasino waa ku jiraa oo waxa laysku dilayo ee laysku dulmiyayo ee laysku gubayo ee laysku baabi'inayana dee asalkiisu waa xadiid. Marka dee dhib iyo dheefba waa leeyihi. Waliyaclama Allahu man yansuruhu wa rusulahu bilgayb. Marka Alla wuxuu sidaa u yeelo kutubta iyo cadliga iyo xadiidkaba u soo dejiyey si Ilaahay u kala muujiyo cidda Ilaahay u hiilinasee u adeegsanaysa nusrada iyo gargaarka diinta iyo cidda kaga hor imanaysa ee kula dagaalamaysa, siduu Ilaahay u kala muujiyo. Waxaa kaloo Ilaahay aayaadkan ku tilmaamay, waxa yacni laynoogu tilmaamay qadarka iyo qorshaha Alle ee hore sababteedu waxa weeye in ruuxa muuminkii wixii seegana aanu ka murugoon, wixii khayra ee u yimaadana aanu ku kibrina, uu Ilaahay ku mahadiyo. Sheekhuna Maxamed Alamiin xafidahu llah waxa uu yihi: wabiljumla faalxusnu almadmuum huwa maa yakhruju bisaaxibihi ila maa yudhibu canhu asabra waltasliima liamri illahi warajaa'a athawaab. Waxa uu yihi marka laysku soo duuduubo, murugadan la diiday ee la caayey, likay laa ta'saw calaa maa faatakum, murugada la caayey la ceebeeyey waa ta qofka ka saaraysa xadkii ama mowqifkii sabirka iyo dulqaadka ee ku xambaaraysa inuu argagaxo dhulka isla dhaco. Waa ta qofka dhaafinaysa ee seejinaysa inuu xukumkii iyo qadarkii Ilaahay u hoggaansamo, abaalmarintana Ilaahay ka rajeeyo. Yacni murugada xadkaa gaadhsiisan weeyaan ta la diiday.
Laakiin dee waa abiici markaad xanuunsato, marka wax kugu dhacaan, marka dhibaata kula soo deristo, dee qofka inay muruga ku dhacayso laa shaka walaa rayb, oo wax basharka o dhan ku beeran. Marka maxaa la ogolyahay, maxaase la diiday? Ta la diiday waa tan xaddhaafka ah ee sabirkii ku seejinaysa, ee qadarkii Ilaahay inaad u hoggaansato kuu diidaysa. Murugada la diiday waa taa. Laakiin adoo sabirsan oo hoggaansan oo Allahaaga yacni waxa weeyaan amarkiisii qaatay, dee dhibaatadu inay ku dabaqdo, murugo yari kugu dhacdo, dhib male. Waxa uu sheekhu yidhi: waalfaraxu almanhiyu canhu huwa aladii yatqaa calaa saaxibihi wa yulhiihi can ishukri. Faraxa la diidayna, yacni waxa weeyaan la leeyahaa farxina, waa ka qofka yacni ku xadgudbaya ee tuqyaan iyo qooq iyo xadgudub ku kordhinaya, kana mashquulinaya nicmada Allihiisiiyo inuu mahadiyo. Macnaha markay nicma u timaado, haddii farxaddiisu ay gaadho heer uu mahadnaqiina ka mashquulo, dee kuna qooqo uu ku kibra nicmadii, faraxa la diidaya waa taa. Hase ahaatee isagoo Ilaahay mahadinaya oo aan wax qooq iyo kibir aan ku jirin, dee nicmada u soo korodhay hadduu ku farxo dhibaato ma leh. Marka labadaba sheekhu wuxuu kala xusay farxadda la diidayo iyo ta la doonayo een dhibaatada lahayn, murugada la diidayo iyo ta waxa weeyaan la doonayo ee aan dhibka lahayn ayuu kala xusay sheekhu. Man yansuruhu bilgayb waxaa laga xaalaynayaa faacilka yansuruhu, yacni axadka Ilaahay u nusraynaya, huwa damiirka halkaa ku jira ayaa bilgaybi laga xaalaynaya. Macnuhu markaa waxa uu noqonayaa si Alla u muujiyo man yansuruhu, cidda u hiilinaysa, bilgaybi xaal ay maqnaansho kaga sugan yihiin Alle, kuwaa u hiilinaya u gargaaraya, oo macnaha Alle aanay arkayn, sida Ibnu Cabbaas ba uu yidhi: yansuruunahu walaa yubsiruunahu, way u hiilinayaan mana arkayaan, oo dee Ilaahay isha kuma hayaan. Marka faacilkaasaa laga xaalaynaya. Waxaana la yidhi: inamaa yuxmadu wa yuhaabu man ataaca bilgaybi min gayri mucaayanatin lilmutaac. Waxaa uun la ammaanaa oo yacni qofka lagu ammaanaa marka uu adeeco isagoo cidda uu adeecaya aan arkayn oo ka maqan, taasaa ammaan mudan. Laakiin hadduu arkayo, dee wuu iska eegaya, wuu iska jiraya. Waxaa kaloo laga xaalayn karaa mafcuulka, yacni man yansuruhu, liyaclama Allahu, si Alla u muujiyo u arko, man yansuruhu, cidda Alla u hiilinaysa, hu waa Allah subxaanah. Marka haddii damiirkaa laga xaaleeyo man yansuruhu, waxa uu noqonayaa xaala kownihi tacaala gaa'iban canhum gayra mar'iyin lahum, yacni cidda Alla u hiilinaysa iyadoo Ilaahay uu ka maqan yahay, macnaha aanay arkayn oo waxa weeyaan aanay dee isha ku hayn. Marka taana waa laga xaalayn karaa. Sidoo kale wa rusulahuna waa laga xaalayn karaa oo bilgaybi xaal ay ku sugan yihiin maqnaansho rususha, oo yacnii kuwa rususha u hiilinaya iyadoo rusushii aanay arkayn. Yacni saddexdaaba waa lagu tilmaamay xaalku in laga xaalayn karo, saaxibulxaal uu noqon karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau uhi: likay laa ta'saw. Waxaanu arrinkaa idinku caddaynay oo idinku sheegnay qadarka iyo qorshihiisa, likay laa ta'saw, si aydaan uga murugoonin, calaa maa faatakum, wixii idin seegay. Oo hadduu wanaag ku dhaafo, caafimaad ku dhaafo, xoola ay ku dhaafaan, aanadoo dhan muxuu ii seegay, allamaan helo. Oo walaa tafraxuu, aydaan ku kibrin, bimaa aataakum, wuxuu Alla idin siiyeyna, oo nicmada iyo barwaaqada Alla idin siiyeyna inaydaan ku kibrin. Falaa taxsanuu calaa faa'itin walaa tafraxuu bi'aatin. Wax idin seegayna ha ka murugoonina, wax idin yimidna ha ku kibrina, ee Ilaahay ku mahadiya. Xadiidku wuxuu ahaa: waclam anna maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak wa anna maa akhta'aka lam yakun liyusiibak. Waxaad ogaataa wixii ku asiibee kugu dhacay marnaba kumuu gafi Gafe ama ku seegayna marnaba kuma asiibi lahayn. Taa waa inaad ictiqaadiso. Wallaahu alla laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, mid isqaadqaad badan dhammaantii Alla ma jecla oo kibraani ah, kaasoo fakhuurin, faan badan, yacni maal iyo adduun wixii Alla siiyey dadka ugu faanayo, isaga sarraysiinaya. Kaa Ilaahay ma jecla. Markaa ruuxa muuminkii yacni faanka badan ee adduunyada iyo kibirka iyo isqaadqaadka waa inuu ka fogaado. Alla waxa uhi: aladiina kuwii Alla ma jecla, kulla mukhtaalinta ka bedel, aladiina kuwii Rabbi ma jecla, yabkhaluuna bakhaylaya ee xoolahooda ku gacan adaygaya ee yacni xoolaha xaqii Alla ku lahaa aan ka bixinayn, kii aadamahana aan ka bixinayn, kuwa Alla ma jecla. Oo weliba intaa kumay joogine, waya'muruuna annaasa, dadkana amraya, bilbukli, bakhayltinimada. Yacni dad waxa u daran ruux isna bakhaylay, dadka kaleta ay bixinayaanna ka xun oo bukhliga amraya. Waa kuwa Ilaahay nacaya oo mu jeclay kuwaas. Alla waxau ihi: waman yatawalla, ruuxa jeesta ee xaqa u dhabar jeediya, fa ina Allaha alla huwa alle alghaniyu, waa ka deeqtoomay een cidna u baahnayn, alxamiidu, ee mudan in la mahadiyo oo la ammaano. Alla waxau ihi: laqad arsalnaa, xaqiiqaha waanu diray, rusulanaa, rusushayadii ayaanu dhab ahaan u diray, bilbayinaati, aayado cadcad iyo mucjizaad lagu rumeeyo ayaanu ku diray. Wa anzalnaa, waxaanu soo dejinnay, macahum, iyaga la jirkooda, alkitaaba ay alkutub, kutubtii ayaanu la soo dejinno, kutub ayaanu soo raacinno, macnaha waa loo waxyooday. Waalmiisaana, iyo cadligii ayaanu macooda soo dejinno, aanu soo raacino. Maxaanu sidaa u yeelay oonu rususha u soo diray oo kitaabka iyo cadliga loo soo raaciyey? Liyaquuma annaasu, si ay dadku ugu istaagaan, bilqisti, cadaaladda, oo cadaalad laysugu dhaqo, laysugu xukumo. Allah waxa uhi: waanzalnaa, waanu soo dejinay, ee khalaqnaa, macnaha waanu abuuray, alxadiida, birtiina waan abuuray baa Alla yidhi. Fiihi, xadiidka iyo birta waxa ku jira, baasun, balaayo ayaa ku jirta, balaayadaasoo shadiidun, daran, yacni dhibaato daran baa birtu ay leedahay, oo dhib oo dhan dee bir baa laga sameeyaa, madaafiic iyo diyaarado iyo waxa laysku garaacay. Wa manaaficu, iyo waxtar ayaa xadiidkaa iyo birta ku jira oo linnaasi, dadka u sugnaaday, iyo waxtar iyo manaafacaad dadku ay manaafacaadsanayaan ayaa xadiidkaa ku jira. Waliyaclama Allaahu, haddaba u soo qadar cillada oo yacni wafacalnaa dalik, waxaanu sidaa u yeelay, yacni waxaa la tacliilinayaa maxaa sidaa Rabbi u yeelay, waa macluumkii. Wafacalnaa dalik, waxaanu sidaa u yeelay oo rusushaa u soo diray oo kutubta iyo cadliga u soo raacinay oo xadiidkaa dhib iyo dheeftalaba u abuuray, sidaa waxaanu u yeelay liyaclama Allah, si uu Alla u ogaado. Maaha ogaal imika yacni waxa weeyaan cusub, laakiin waa ogaalkii abaalmarintu ay ka dhalanaysay, oo macnaha waa kii qofku marka uu camalka sameeyo dee abaalmarin ama cuquubo labada mid uun mudanayay. Ama liyaclama Allahu liyaraa, si uu Alla u arko oo macnaha u muujiyo, man yansuru, liyaclama Allah, si Ilaahay u ogaado ogaal uu ku abaalmarinayo, waa ogaalkii abaalmarinta iyo jazaagii, ama Alla uu muujiyo uu arko, man axadka si uu Rabbi u muujiyo uu arko ama uu ogaado axadkaasoo yansuru, u hiilinaya, hu Alle, si Ilaahay u muujiyo oo u arko cidda u hiilinaysa u gargaaraysa isaga, iyo wa rusulahu, rusushiisa cidda u hiilinaysa u gargaaraysa, bilghaybi, xaal ay maqnaansha kaga sugan yihiin, yacni ciddaa Alla u hiilinaysaa iyagoo Rabbi maqnaansha kaga sugan oo macnaha Ilaahay aan arkayn. Waatuu Ibnu Cabbaas lahaa: yansuruunahu walaa yubsiruunah, way u hiilinayaan mana arkayaan. Waayo ina Allaha alle qawiyun, waa mid awood iyo itaal badan, casiizun, oo qaalib ah, oo cid alla cid u birdhigan karta ama beegsan karta aanay jirin.
Allah waxau uhi: walaqad arsalnaa Nuuxa wa Ibraahiima wajacalnaa fii duriyatihima alnubuwata waalkitaab. Haadihi alaaya, Ilaahay markii uu aayaadkii hore duuduub ahaan u soo sheegay rusul inuu diray, ayaa halkan wuxuu ku faahfaahinayaa rusushii uu diray qaar ka mida qisooyinkoodii. Tii hore ijmaal bay ahayd, oo waxa weeyaan laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaat, waa ijmaala duuduub ahaan. Halkanna waxaa lagu faahfaahiyey qisaskii rususha qaar ka mid ah. Marka waa tafsiilun bacda ijmaal. Alla waxau uhi markaa: walaqad arsalnaa, dhab ahaantii waan diray oo xaqiiq ahaan baan u diray, Nuuxa, Nebi Nuux, iyo wa Ibraahiima, Nebi Ibraahim. Yacni Nuux iyo Ibraahiimba waanu diray oo aqwaamtoodii iyo qoomkoodii baanu diray. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelay, fii duriyatihimaa, Nuux iyo Ibraahim tafiirtooda dhexdoodii waxaanu ka yeelay, annubuwata, nebinimada, iyo walkitaaba, ay ilkutuba, kutubtii samaawiga ahayd. Ilaahay waxau ihi: Nuux iyo Ibraahimna waanu diro, rusul baanu ka yeelay. Tafiirtoodii iyaga ka tafiirantayna dhexdooda waxaanu yeelay nebinimadii iyo kutubtii, oo in badan oo tafiirtoodii ka mid ah ayaa ambiye iyo rusul uu Rabbi ka dhigay, sida waxa weeyaan Huud iyo Saalix iyo Muuse iyo Haaruun iyo Daawuud iyo kayrkood. Ambiye badan baa dabadood la soo diray. Alla waxau yihi markaa: fa minhum, waxaa ka mid ah, yacni duriyadaas ambiyadaa iyo rusushaa loo soo diray, waxaa ka mid ah muhtadin, kuwa hanuunay oo rusushii raacay. Wa kaiirun, in badanoo minhum duriyaddaa iyo tafiirtaa ka mid ihina, faasiquuna, kuwa daacada Rabbi ka baxay weeyi. Yacni tafiirtoodii ambiye badan baa Ilaahay dhexdooda ka soo saaray, laakiin duriyadii iyo dadkii ambiyadaa iyo rusushaa loo diray inna way ku hanuuntay, in badanna way ka baydhay. Waayo had iyo jeer inta hanuunta iyo inta habowda, inta habowdaa badan. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Dadka agarkoodu ma aha baa layidhi nebi Allow, xataa walow aad kuba dadaashida kuwa ku rumaynaya oo ku raacaya. Wain tutic akara man fi lard yudiluuka can sabiili illah wamaa yu'minu aktaruhum billahi ilaa wahum mushrikuun. Inta yar baa rumaynaysa, waqaliilu min cibaadiya shakuur. Alla waxau ihi: uma qafaynaa, dabeed waxaanu raacinoonu ka dabageynay, calaa aahaarihim, yacni ambiyadaas Nebi Nuux iyo Ibraahim iyo ambiyadii ka dambaysay raadkoodii waxaanu ka dabageynoonu ka daba diray. Ilaan rasuulba rasuul baa laga daba dirayay. Birusulinaa, rusushayadii baanu kuwaa hore raacinay oo iyaga dabadoodna dee rusul baanu ka soo daba diray. Wa qafaynaa, waxaa kaloonu raacinay, biciisaa, yacni rusushaa hore waxaanu raacinoonu ka soo daba diray, biciisaa, Nebi Ciise ayaanu raacinay. Ciisihii ibni Maryama, Maryama inankeeda ahaa. Ila Ilaahay baa ka khalqay min ummin bilaa waalid. Maryama hooyo, yacni aabbala'aan baa laga khalqay biqudrat illaah. Sidaasuu hooyadii ugu abtirsanaya ibna Maryama, ibni Maryama. Waxaanu ku noqonayaa markaa min duriyati Nuux wa Ibraahim min jihati ummihi, xagga hooyadii, ila isagu nasab aabbe kuma lahayn. Marka haddana duriyadooda waxaa loogu nisbayn xagga hooyada, xaggaasuu waxa weye kaga noqonaya min duriyatihi. Alla waxau yihi markaa: waqafaynaa, waxaanu raacinay, biciisa, Ciise ayaanu raacinay, waanu ka dabageynay rusushii hore, Ciisihii ibni Maryama, ina Maryama ahaa. Wa aataynaahu, waxaanu siinay Ciise. Markaa dee ambiyadii reer Banu Israa'iil kii ugu dambeeyey u ahaa ee Nebi Moxamed u soo xigay, kuna bushaareeyey risaalada Nebi Moxamed, wa mubashiran birasuulin ya'ti min bacdi ismuhu Axmed. Yacni isagaa kusii bushaareeyey imaatinkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waayo ambiyadaa kii ugu dambeeyuu ahaa ee Nebi Maxamed u soo xigay. Wa aataynaahu, waxaanu siinay baa lagu yidhi Ciise, alinjiila, kitaabkii Injiilahaa baanu ku soo dejinay, dufcatan waaxida, mar keliya. Furqaantii Nebi Moxamed, yacni iyadoo kala googo-an oo kala qaybsan oo qayb qayb ah, ayaa hadba dhacdooyinka iyo waaqicu siduu yahay kolba qayb ay Qur-aanka usoo degaysa.
Laakiin si duuduuba mara waaxida waxa weeye loogu soo dejiyey Injiisha Ciise. Allah waxa uhi: wajacalnaa, waxaanu yeelay, fii quluubi aladiina, kuwii quluubtooda, ittabacuuhu, raacay Ciise, ra'fatan, dabacsanaan iyo turis, wa raxmatan, iyo naxariis. Ciise kuwii raacay waxaanu qalbiyadooda yeelay dabacsanaan iyo naxariis ay dadka u naxariisanayaan, cidda waafaqsanaya, cidda khilaaftaba. Wa rahbaaniyatan ibtadacuuha, ka gooso jumladaasi, waa jumlo cusub. Wabtadacuu, waxay bilowdeen, waa kuwii Ciise raacay, rahbaaniyatan, suufinnimo ayaa ay samaysteen oo ay bilowdeen, suufinimadaasoo ibtadacuuhaa, iyagoo ay bilowdeen, taasoo maa katabnaahaa, aanaan ku faral yeelin, calayhim, iyaga rahbaaniyada, ila ibtiqaa'a ridwaan illaah. Laakin ilaa waa istinaa munqatic, waa bimacnaa laakin. Marka laakin ha yeeshee ibtadacuuhaa, rahbaaniyadaa waxay u samaysteen oy u bilowdeen ibtiqaa'a ridwaanillaah, raalli ahaanshaha Ilaahay dalbida ay dalbayaan darteed ayaa ay u samaysteen. Famaa racawhaa, rahbaaniyadii iyo suufinimadii ay sameeyeen lafteeda may ilaalin, xaqa ricaayatihaa, ilaalinteedii xaqa ahayd may dhowrin, oo intay iyagu isku laasimiyeen ayaanay haddana tii lafteeda ka soo bixin oo ay ka baaqdeen ama ay ka baydheen. Allah waxau uhi: fa aataynaa, waxaanu siinay, alladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, oo minhum, iyaga ka mid ah, kuwii Nebi Ciisena hore u rumeeyey, Nebi Moxamed markii la soo saarayna rumeeyey, ajrahum, abaalkoodii baanu siinay. Weliba laba abaal bay leeyihin: ulaa'ika yu'tawna ajrahum maratayn. Wa kaiirun, in badanoo, minhum, iyaga ka mid ihina, faasiquuna, kuwa daacada Rabbi ka baxay weeyi. Rahbaaniyadu ama suufiyadan la sheegay waxa weeyaan, waxaa lagu fasiray waa almubaalagatu fi alcibaadati walriyaadati walinqitaaci can innaas, in lagu talax tago cibaadada iyo layliyadda nafta la laylayayo ee la dhibayo ee la cadibayo, walinqitaac can innaas, iyo dadka oo laga go'o, walimtinaac can ilmatcami waalmashrabi waalmalbasi waalmankax, iyo in nafta loo diido waxyaabihii ay cunaysay, waxay cabbaysay, waxay xidhanaysay iyo guurkii xalaasha ahaa, watakhallii fi sawaamici waalkuhuufi waaljibaal, iyo in lagu gaar noqdo dadka inta laga durko oo duurka la galo, buuraha iyo godadka iyo meelahaas in waxa weeyaan gaar lagu noqdo. Yacni rahbaaniyadu waa noocaas. Waxaana mufasiriintu ku sheegeen sababteedu waxay ahayd kuwii Nebi Ciise rumeeyey calayhi salaam ee raacay ee xawaariyiinta ahaa, Nebi Ciise Ilaahay markii uu kor yeelay samada loo qaaday, ayaa kuwoodii maalqabeenka ahaa ee madaxda ahaa ayaa dee awooddii iyo quwadii helay. Markaasaa waxay dhibeen kuwii raacsanaa ee rumaysnaa ee diintii Nebi Ciise dhab ahaan ugu dhaqmayey ayaa ay dhibeen. Dabadeed kuwaas waxay door bideen dee dadkiiba intay iskaga dhex baxaan oo buuraha iyo bannaanada ay u baxaan inay waxa weeyaan naftooda cadibaan oo ay dhibaan. Rahbaaniyada markaas ayaa ay goosteen, iyagoo isla diintiina la carar oo yaan laydinka fidnayn. Laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay waxa iyagoo ay isku faral yeeleen ee ah raaxadii iyo dee maladaadkii adduunyadana naftooda inay ka xarimeen, isna cadibeen oo ay isdhibeen, wax sharci ah oo Ilaahay ku faral yeelay may ahayn. Maa katabnaaha calayh, iyagaa isku faral yeelay. Weliba yacni waxaa ka sii daran, iyadoo bidco ah oo wax asale aan ahayn ayaa iyada lafteediina sideedii aanay uga soo bixin oo ay ku gaboodfaleen. Marka waa calaa sabiili dam, samaynta ay rahbaaniyadaa sameeyeen waa lagu canaananayaa oo lagu ceebaynayaaye, yacni mid loo ogolyaho lagu ammaanayo ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa aayaadkan wuxuu ku tilmaamay rusushii uu soo diray iyo in fara badan oo durriyaddii Nuux iyo Ibraahima ambiye in laga dhigay, iyo in nebiba nebi laga soo dabadiraya ilaa Ciise la soo gaadho, aakhiru ambiyaa'i Bani Israa'iil ahaa Nebi Maxamed u soo xigay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la tilmaamay kuwa Ciise rumeeyey in qalbigooda ra'fo iyo raxmo iyo rahbaaniya ay ku jirta. Laba waa lagu ammaanayaa, midna waa lagu canaananayaa. Ra'fada iyo dabacsanaanta iyo raxmaddu waa ammaan iyo sharaf. Rahbaaniyada iyagu ay samaysteenna waa arrin lagu ceebaynayo oo aan lagu ammaanayn. Arrinta noocaasihina waa arrin ilaa yowmina haada raadkeeda, sida ahlucilmigu ay tilmaameen. Yacni walow Ciise yaanay dee maanta cid si dhaba u rumaysan ama Injiil ama Towraad ama kutubtii ku socotaa, dadka dee ahlu kitaab afkun baa laga yidhahdaa, laakiin kitaab saxoy haystaan ma jiro. Laakiin haddana guud ahaan Kiristanka, Nasaarada iyo Yahuudda ilaa maanta way kala soocan yihiin. Waa arrin cajiiba oo mar walba Yahuuddu yacni cuqdada iyo cadhada iyo qallafka iyo ballandarrada iyo yacni waxa weeyaan dhibaatada waa kuwo meel adag ka gaadhay oo Kiristanka iyo Nasaarada kaga sarreeya. Nasaaraduna way ka hooseeyaan, way ka dabacsan yihiin oo ka raxmad badan yihiin. Ilaahay waa ka ku tilmaamay aayaddii kale: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu walatajidanna aqrabahum mawadda liladiina aamanuu aladiina qaaluu ina nasaara dalika biana minhum qisiisiina waruhbaana wa annahum laa yastakbiruun. Ilaahay aayaddaa wuxuu ku tilmaamo uu yidhi waxa mu'miniinta ugu cadaawad badan oo colaadda ugu weyn u haya Yahuudda iyo mushrikiinta, waxaana xagga mu'miniinta ugu soo dhow xagga kalgacalka iyo dabacsanaanta kuwa yidhi annaku Kiristan baanu naho, Nasaaraanu nahay. Oo maxay cilladu tahay? Iyaga waxaa ka mid ah kuwo culimo oo wax garanaya iyo kuwo cubaada oo cibaadaysanaya ayaa ka mid ah, yacni waxa weeyaan kuwa Nasaarada. Yacni xataa rumaynta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo Islaamka qaadashadiisa way u kala dabacsan yihiin Nasaarada iyo Yahuudda. Waana arrin Ilaahay subxaanahu wa tacala hore u tusay. Allah subxaanahu wa tacaala waxau uhi: walaqad arsalnaa Nuuxa wa Ibraahim. Markaa dee dabcigooda iyo dhaqankooda unbaa la tilmaamaye, macnaheedu maaha midna inuu saxan yaho Yahuud iyo Nasaara. Dee Nebi Maxamed mar haddii la soo saaray, bictada Nebi Maxamed wixii ka dambaysay, cid kasta oo rasuulka rumayn oo diintiisa aan raacin, ama Yahuudi ha noqdo ama Nasraani ha noqdo ama milad kale ha u nisbo sheegto, waa kaafir aan aakhiro wax nasiiba ku lahayn. Waayo soo diriddii Nebi Moxamed iyo sharcigii lagu soo dejiyey ayaa sharaa'icdii hore oo dhan nasakhay, oo Nebi Moxamed dabadii kitaab kaloo lagu dhaqmi karaa ma jiro. Walidaalika Nebi Ciise calayhi salaam oo Ilaahay samada u kor yeelay, aakhiru zamaanka marka uu soo dego sharcigiisi iyo kitaabkiisii Injiilka xukumi maayo, kii Nebi Maxamed buu ku xukumayaa sala Allahu calayhi wasalam. Waayo sharcigiisu waa mansuukh, kii Nebi Maxamed ayaa naasikhoo jooga ilaa qiyaamaha, ku kala laguma dhaqmi karo. Alla waxau uhi: walaqad arsalnaa, dhab ahaantii waanu diray, Nuuxa, Nebi Nuuxiyo, wa Ibraahiima, Nebi Ibraahim. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelay, fii duriyatihimaa, tafiirtooda dhexdoodii waxaanu ka yeelay, annubuwata, nebinimo ayaanu ka yeelay, iyo walkitaaba, kutubtii. Fa minhum, haddaba duriyaddaa waxaa ka mid ah muhtadin, ku hanuunay oo rusushii raacay, wa kaiirun, in badan oo minhum duriyaddaa ka midiina, faasiquuna, kuwa daacada ka baxay weeyi. Allah waxau ihi: uma qafaynaa, dabeed waxaanu raacinay, calaa aathaarihim, ambiyadaa hore raadkoodii, Nuux iyo Ibraahim iyo waxaanu ka dabageynay, birusulinaa, rusushayadii, oo macnaha rusushayadii kale ayaanu ka daba diray, Nebi Muuse iyo Daawuud iyo Sulaymaan iyo Ilyaas iyo kayrkood. Wa qafaynaa, waxaanu raacinay baa Rabbi uu yidhi, biciisaa, oo aanu rusushaa hore ka dabageynoo u dambeeyey, biciisaa, Nebi Ciise ayaanu raacin oo ka dabageynay. Ciisihii ibni Maryama, ina Maryama ahaa, Maryama inankeedii ahaa. Wa aataynaahu, Ciise waxaanu siinay, alinjiila, kitaabkii Injiilaha. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelay, fii quluubi aladiina, kuwii qalbiyadooda, ittabacuuhu, raacay Ciise, yacnii Ciise kuwii raacay rumeeyey qalbigooda waxaanu ka yeelnay raafatan, utudhid iyo dabacsanaan, waraxmatan, iyo naxariis ayaanu ka yeelnay. Warahbaaniyatan ta waxaad ku nasbisaa ficilkaa Rahbaaniyatan, suufinimadaa iyo duurgalnimadaa dadka laga durkayo ayay iyagu bilowdeen oo samaysteen. Ibtadacuuhaa, rahbaaniyadaa way bilowdeen oo cid uga horraysay ama iyaga amarti ma jirta, iyagaa samaystay. Alla waxau ihi: maa katabnaahaa, maa katabnaa, kumaanaan faral yeelin, haa rahbaaniyada, calayhim iyaga, waxaanu ana kuu jidaynay ma aha, ilaa laakine ibtadacuuhaa, waxay u bilowdeen rahbaaniyadaas ibtiqaa'a ridwaaniillaah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa dalbid ay dalbayaan darteed. Alla waxau ihi: famaa racawhaa, famaa racawhaa, may ilaalin rahbaaniyadii, xaqa ricaayatihaa, ilaalinteedii xaqa ahayd may ilaalin oo may dhowrin oo xaqeedii may siin. Fa aataynaa, waxaanu siinay baa Allau yidhi, aladiina kuwii aamanuu haddaba rumeeyey, Nebi Ciise iyo Nebi Muxamedba, oo minhum iyaga ka mid ah, ajrahum, abaalkoodii baanu siinay. Wa kaiirun, in badan oo minhum iyaga ka mid ihina, faasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxay weeye. Alla waxau uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wa aaminuu birasuulih yu'tikum kiflayni min raxmatih wayajcal lakum nuuran tamshuuna bih. Rabbi waxau uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, ittaquu llah, Ilaahay ka cabsada, oo wa aaminuu, rumeeya, birasuulihi, rasuulkiisana rumeeya. Yu'tikum, waxa uu idin siinayaa Rabbi, yacni haddaad sidaa yeeshaan, waa jawaabu shardi muqadar, in facaltum dalik, yu'tikum, Alla wuxuu idin siinayaa, kiflayni, laba nasiib ama laba qaybood oo min raxmati, Ilaahay naxariistiisa ka mid ah. Wayajcal, waxaanuu idin yeelayaa, lakum idinka, nuura, nuur, tamshuuna bihi, aad ku socotaan oo jidka siraad kaga tallowdaan oo aad ku meel martaan ilaa jannada aad ku gelaysaan. Wayakfir, waana idin dembi dhaafayaa Rabbi, lakum idinka. Wallaahu alla gafuuru, waa kii dembi dhaafis badan, liman istakfar, raxiimun ee u naxariista, bicibaadih. Lianlaa yaclama. Yaa ayuha aladiina aamanuu, saddex tafsiir baa ku jiro oo tafsiirka hore waxa uu yahay in loo jeedo almu'miniina birusuli almutaqadimiin, in yacni mu'miniintii ahlu kitaabkee hore rusushoodii hore u rumaysay in la leeyahay Nebi Muxamedna rumeeya, waa tafsiir. Oo waxaa looga jeedaa yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rusushii hore rumeeyeyo, waa nimankii ahlu kitaabka ah ee kutubta hore la siiyey, ittaquu llaha, alla ka baqa, oo wa aaminuu, rumeeya, birasuulih, Allah rasuulkiisa Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam. Sheekhuna Maxamed Alamiin halkaa waxa uu yihi: wa fii itlaaqihi iidaanun biannahu calamun fardun lahu fi risaala laa yadhabu lwahmu ilaa gayrih. Birasuulihi waa la yska idlaaqay, haddana Nebi Maxamed unbay ku dhacaysa iyadoon haddana la carab dhabin oo la magacaabin. Marka wuxuu yidhi itlaaqa risaaladu birasuulihi iyadoo Nebi Maxamed loo jeedo waxaa ku sugan ogeysiin laynu ogeysiinayo risaaladaasi inay calam keliya u tahay isaga risaaladaasi, oo wahmiga iyo wax kale aan la moodayn. Waxaa looga jeedaa risaaladu isaga kuma koobno oo dee rusul badan baa Rabbi uu soo diray, laakiin maadaama kii ugu mudnaaye, ugu muhiimsanaaye, ugu sarreeyey imaamka uu ahaa uu yahay, marka la idlaaqo cid kale lama moodayo, Nebi Maxamed unbay ku dhacaysa. Macnihii muraadku waa sidaas, maadaama uu hormoodkoodii iyo sayidkoogii yahay, kaannahu calamun fardun fi risaala, waxaabad moodaa risaaladu calam keligii inay u tahay oo marka la idlaaqo isaga unay ku dhacayso, cid kale aan la mooday. Mana diidaysa risaaladii rusushii kale, laakiin waa mudnaanta uu ugu mudan yahay cinda alidlaaq, isagay ku dhacaysa. Kaasi markaa waa tafsiir. Tafsiirka labaad waxa weeye annidaau liman aamana bihi min ummati Muxamed, cidda loo yeedhayaaba waa ciddii rumaysay ummadda Nebi Muxamed ee ahlu kitaabkii, ummadihii kale maba aha. Oo macnuhu markaa wuxuu noqonayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay oo ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, oo wa aaminuu, rumeeya, birasuulih. Oo waabay rumeeyeena rumeeya waa maxay? Waxa uu sheekhuna yidhi: famacnaa aaminuu daawimuu wahbutuu calaa Joogteeya oo iimaankiina ku sugnaada oo ha ka zuulina. Waxa uu sheekhu yidhi fii Xadaa'iq Ruuxi Warayxaan: wahaakada almacnaa fii kulli amrin yakuunu lma'muuru mutalabisan bima umira bih. Arrinku waa sidaa macnuhu, arrin kasta oo qofkii la faray uu ku dheehan yaho, uu macnaha sameeyo, uu ku sugan yahay, macnuhu sidaasuu noqonaya haddii lagu soo celiyo la amro. Muraadku waxa weeye, qofku shay uu kuba sugan yahay samee haddii la yidhaha, waa maxay muraadku? Ilaan iminka yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu waaba ummaddiisa kuwii rumeeyey. Marka waxa uu sheekhu yidhi, macnuhu waa daa'ima oo ku sugnaada. Qaacide caamuu ka dhigo, waxa uu yidhi: wahaakada almacnaa fii kulli amrin yakuunu lma'muuru mutalabisan bima umira bih. Yacni amar kasta oo qofkii la siiyey uu kuba sugan yahu sameeyey, haddii haddana lagu celiyo, macnaheedu waa dawaam iyo habaat, ku sugnow oo ha ka zuuli. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu, yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah. Dee iimaankii iyo taqwadii way ku sugan yihiin, waa ku sugnaada oo daa'ima oo yacni waxa weeyaan sii siyaadsada. Marka dawaam iyo habaat iyo ziyaado ayuu macnuhu noqonaya. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa yu'tikum mila maa wacada ahla alkitaab. Haddii mu'miniintii ummadda Nebi Maxamed loo jeedo, aaminuu birasuulihi yu'tikum kiflayni. Kiflayni maxaa looga jeedaa? Sida ahlu kitaabkii rusushii horena rumeeyey, Nebi Maxamedna rumeeyey, labada ajar ay u lahaayeen ayaa idinkana laba abaal laydiin siinaya. Waayo, liannakum laa tufariquuna bayna axadin min rusuli. Waayo mu'miniinta ummadda Nebi Moxamed axad rususha alle ka mida ma kala geynayaane, way wada rumaynayaan. Laa nufariqu bayna axadin min rusuli. Laba abaal bay markaa leeyihi. Waxaa kaloo lagu fasiray ana nidaaa lilmunaafiqiin, oo macnuhu yahay yaa ayuha aladiina aamanuu bialsinatihim ittaquu llah wa aaminuu biquluubikum iimaanan saxiixa. Kuwa afka ka rumeeyeyo si dhaba qalbiga uga rumeeya, inuu macnaha iyo muraadku yahay, taana waa lagu fasiray. Alla waxa uhi: lianlaa yaclama ahlulkitaabi anlaa yaqdiruuna, bayannaa lakum dalik. Arrinkaa waxaanu idinku caddaynay. Lianlaa yaclama, liyaclama, laada sila iyo tawkiid ka dhig. Lianlaa yaclama, liyaclama, si ay u ogaadaan ahlulkitaabi, kitaabka kuwii la siiyey, anlaa yaqdiruuna, inaanay karayn, calaa shayin, shay oo min fadli illaah, ilaahay deeqdiisa ka mid ah. Waxaa lagu radinayaa ahlulkitaabku fadligii risaalada markay iyagu isku gaar yeeleen. Marka Ilaahay waxa uu ogeysiinayaa iyagu deeqda iyo fadliga iyo risaalada Rabbi inaanay shaqo ku lahayn oona iyagu dadka u qaybin. Yakhtasu biraxmatihi man yashaa, isagaa cidduu doono ku gaar yeela. Iyo wa ana alfadla, in fadligu biyadi illaahi, Ilaahay gacantiisa uu ku jiro oo yu'tiihi, Alla fadligaa uu siiyo, man yashaa, cidda uu doono. Wallaahu alla dulfadli, ka abaalka weyn u saaxiibkaa weeyi, abaalka iyo dheeraadka, alcadiimi ee weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, oo wa aaminuu, rumeeya, birasuulih, rasuulkiisa rumeeya, waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maxaad helaysaan? Yu'tikum, Ilaahay waxau idin siinayaa, kiflayni, laba qaybood oo min raxmatihi, naxariistiisa ah. Wayajcal lakum, waxaanu Rabbi idiin yeelayaa, nuuran, nuur, tamshuuna, aad ku socotaan, bihi, nuurka, ilaa aad jannada ku gelaysaan, jidka siraadna aad kaga talowdaan. Laakiin qaacido qaado: man lam ya'khud nuura addunya falaa yajidu nuura alaakhira, jazaan wifaaqan, waljazaau min jinsi alcamal, wa kama tadiinu tudaan. Adduunyada ninkaan nuurka adduunyada sii qaadan, ka aakhira ma helayo. Oo nuurka adduunyadu waa maxay? Dee waxyiga iyo shareecada Ilaahay inaad ku toosnaato. Nuurkaa Qur'aanka iyo sunnada adduunyada ka ku sugan ayaa nuurka aakhire helaya. Kan maanta haddaad ka qaddo, kaana waad ka qadaysaa. Waxaad ogaataa siraatulmustaqiimka maanta jidka toosan ee xaqa ah qofka ku toosan uunbaa jidkaa aakhirana ku toosnaada oo nabadgelyo kaga gudba. Waayo kanna waa siraad xisiya, kaasina waa macnawi. Halkanka ku toosnaada uunbaa jidka siraad ee aakhirana ku toosnaanaya. Wayakfir.
Waanu idin dhaafayaa Rabbi dembigiina, lakum idinka. Wallaahu alla gafuuru kii dembi dhaafis badan weeyaan, raxiimun ee addoommadiisa u naxariista. Lianlaa yaclama, waxa Alle axkaamtaa idinku caddeeyo sidaa idinku yeelay, lianlaa yaclama, liyaclama, si ay u ogaadaan, ahlulkitaabi, kitaabka kuwii la siiyey, anlaa yaqdiruuna, inaanay karayn, calaa shayin, shay oo min fadli illaah, Ilaahay deeqdiisa iyo fadligiisa ka mid ah, shay dheeraadka iyo deeqda iyo nicamka Rabbi ka mid ah inaanay iyagu awoodiyo itaal ay ku manciyaan ay ku diidaan aanay hayn. Iyo wa ana alfadla, in dheeraadka iyo fadligu, biyadi illaah, Ilaahay gacantiisa uu ku jiro, oo yu'tiihi, Alla fadligaa uu siinayo, man yashaa, cidda uu doono. Wallaahu alla